Sidaynu ognahay oo marka dambe aynu ka warrami doono inay tahay meeshuu u safray, ayaa dagaalkii Bucaath la odhan jiray sanadkii 11aad ayaa lix nin baa ka soo safray oo runtii ka mida reer Madiina. Lixdaas iyagu si khaasay runtii usoo safreen. Waxaa ka mid ahaa Ascad binu Suraara, waxaa ka mid ahaa Cawf binu Xaaris binu Rufaaca, waxaa ka mid ahaa Raafic binu Malik binu Cajlaan, Qudbata binu Caamir, Cuqbata binu Caamir iyo Jaabir binu Cabdilaahi binu Ri'aab. Lixdaa nin oo runtii Aws bay ka wada tirsanaayeen. Walidaalika waxa weye Aws iyo Khasraj way kala badnaayeen. Khasraj baa ka yara awood badnayd oo runtii Sacad binu Mucaad uu hogaaminayay, qoladanna Sacad binu Cubaada ayaa hogaamin jiray. Magaaladii runtii ma ka yimaadeen. Dabeete rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa runtii arrintii maqlay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu u tegey, dacwadiibu runtii u bandhigay. Waxaanay ahayd geedkii ugu horreeyey ee unkama ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam magaaladii Madiine oo diintu ay ku hana qaaday ka unkama ayuu ahaa. Halkiibuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kula hadlay. Dabeete waxay dhahen, yaa rasuul Allah, tolkayaanu ka nimid, waxaanu u nimidba bay yidhaahdeen inaanu hub iyo ciidan iyo lacag waxaanu heli karno, waayo waxaanu isdilaynaa Khasraj oo nagana tiro badan. Walidaalika Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu kaaga dhigo faraj dadkayagii oo runtii Aws iyo Khasraj, yani waa sidan aynu Quraysh ku sheegayno. Quraysh oo dhani waxa ay isdilaysay imanka kuwanay rasuulka ishayeen oo dhan, oo reer Bani Makhsuumay ka mid yihiin oo reer Bani Cabdil, waa odayga shanaad. Xataa kuwa rasuulka dhibaya calayhi salaatu wasalaam ee qabaa'ilka badan ahaa ee la dagaalamay Quraysh oo dhanna dee odayga 10aad caa'ilad keliya ahay. Walidaalika waxa weye reer Madiinana sidaas leeg, Aws iyo Khasraj caa'ilad keliya ayay ahaayeen. Laakiin in badan Yahuudda iyaga dhex deganayd, runtii dad ahaan dad wanaagsan bay ahaayeen, laakiin Yuhuudda ayaa isku diri jirtay. Waxaa la idhaha lixdoodaasi runtii maalintaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay la qaateen islaamnimadii, dabeeta sidii ayay ku noqdeen. Waa sanadkii 11aad, warkiibay magaalada Madiina oo dhan gaadhsiiyeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sanadkaa 11aad bishii Shuwaal waxa uu guursaday Caaisha bintu rasuuli, Caaisha bintu Abi Bakrin bintu Abi Quxaafa. Caaisha oo runtii Abubakar uu dhalay baa nebiga calayhi salaatu wasalaam la siiyey. Oo ficlan nebiga calayhi salaatu wasalaam saynu taariikhda ku hayno 13 dumaruu doonay, laba wuu sii daayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam intaanu la kulmin, 11na wuu la aqalgalay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sagaal iyagoo nool buu ka dhintay, labana hortiibay dhintay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Caaisha ayaa ku jirtay wax iyadoo inana uu guursaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo runtii uu dhalay Abubakar bin Abi Quxaafa. Inta kale oo dhan guurar yacni dacwiya oo siyaasiya ayay ahaayeen. Insha Allahu tacaala xagga dambe marka aynu taariikhda dhimashada rasuulka ku dhadhawaano calayhi salaatu wasalaam ayaynu rasuulka abtiyaashii iyo rasuulka adeeradii iyo rasuulka habaryarihii iyo waxaas iyo noloshiisii iyo dharkii uu xidhanayay iyo hilibka wuxuu ugu jeclaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo raashinka inta uu ka qaadan jiray, siduu u seexan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii la shaqayn jiray sida ay kala ahaayeen iyo fardihii uu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo baqlihiisii iyo xoole intuu lahaa iyo intaasoo dhan Ibnulqayim iyo Ibnu Sacad oo runtii aada uga warramay intaynu isku soo ururino ayaynu insha Allahu tacala wax ka tilmaami doona. Walidaalika waxa weye dumarkii siduu ku guursadayna wakhtigaasaynu insha Allahu tacaala ka warrami doona. Laakiin xagga wakhtiga tasalsulkaynu ilaalinaynaayo, wakhtigan iminka halka aynu marayno waa wakhtigii uu guursaday Caaisha bintu Rasuulillaahi, Caaisha bintu Abi Bakrin bintu Abi Quxaafa. Sanadkii runtii 11aad awalkiisi, oo ficlan riwaayaadka qaarkood ay leeyihiin aakhirkii bishii sanadkii 10aad, waxaa la yidhahda xajkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam 114,000 oo saxaabi. Riwaayaadka yani siiradu aad bay u howl badantay. 114,000 oo saxaabi ayaa ka qayb galay xajkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddana saxaabadu waxay ku kala tegeen xajkaasi ma qiraan buu ahaa, ma xaj infiraadiyuu ahaa, ma xaj tamatucuu ahaa. Yani 114,000 oo saxaabi baa soo taagnaa, haddana waxay ku kala tegeen xajkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam noocuu ahaa. Walidaalika waxa weeye haddana Waxaynu ku dadaalaynaa in inta muctamadka ah ee runtii loo badan yahay aynu soo ururino. Wakhtigaa waxaa dhacday Alisra walmicraaj, waa bilowgii sanadkii 11aad, aakhirkii sanadkii 10aad. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sidaynu ognahay, sanadkaasi sanadkii 10aad dhammaadkiisu waa sanadkii dee murugadu ahaa ee Khadiija ay dhimatay, Abaa Daalib uu dhintay, ee Quraysh weerarka badan ay ku samaysay, ee rasuulku uu Daa'if u cararay, ee Daa'if dhibaatadu ay kala soo kulantay. Walidaalika culimmadu waxay leeyihiin waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam loo fidiyey casuumaddii bani aadam loo fidin lahaa tii ugu ballaadhnayd ayaa loo fidiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaana runtii sanadkii 10aad aakhirkiisii dhacday Alisraa walmicraaj. Adugu riwaayad badan baa jiro, qaar waxay leeyihiin sanadkii shanaad buu ahaa, qaarkood waxay tilmaamaan maye rasuulku calayhi salaat sanadkii saddexaad, laakiin sida muctamadka ee Ibnulqayim iyo a'imadii saalixiinta ay isku soo ururiyeen sanadkii 10aad ayuu noqonaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Ilaahay baa ka warramay, waxaana sahan Ilaahay dheelmiyey rasuulkiisa min almasjid alxaraami, ka qaaday masjidka xaramka, ila almasjid alaqsa, ilaa Qudus geeyey, linuriyahu min aayaatina, si aanu aayaadka iyaga usoo tusno, inahu huwa asamiicu albasiir. Ilaahay waa ka wax maqla waxna arke eh, si aanu wax usoo tusno oo aayaadka iyaga uu usoo arkaanu u qaadnay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa Qudus, meeshaa maanta Yahuuddu maalin walba ay dhagax goosanayso ee 1 milyaar iyo 400 oo milyan oo muslimiina, ama 1 bilyan iyo 400 oo muslimiina, ama 1000 milyan iyo 400 oo milyan oo muslimiini runtii maanta ay eeganayaan meeshaasi wey. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam waana qibladii koowaada muslimiinta, oo muslimiinta qibladooda Qudus bay ahayd. Markii dambe ayaa muslimiinta loo soo wareejiyey Kacbada, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam qiblada in Kacbada looga dhigo uu runtii jeclaa, laakiin markii ugu horreysay qiblada muslimiintu waxay ahayd Qudus ee runtii salaada lagu waajibiyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Ibnulqayim wuxuu leeyahy, waa la dheelmiyey isaga oo jidhkiisii iyo ruuxdiisii ah. Subxaana aladii asraa bicabdihi, addoonkiisa dheelmiyey, addoonnimadiisi, yani rasuulka oo dhammaystiran dheelmiyey. Marka Ibnulqayim, aimada qaar baa qaba ruuxdiisunbaa rasuulka la qaaday, laakiin isagoo dhammaystiran in la qaaday ayaa runtii ay u badan yihiin jamhuurka culimmadu. Asraa bicabdihi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Baytulmaqdis baa la geeyey isagoo runtii yani sifo, subxaana Allah, waa speedku waa maxay? Waxaan maanta dee markii satelliteska nimankan intaas oo kun oo ma garatay waxaynaan garanayn ayaa ilbiriqsiga intaas oo kun oo maxay maxay maxay, yacni qiyaasaadkooda maanta ay sheegaan, ilbiriqsigii ayaa satelliteska qaar ay jarayaan bay yidhaahdaan. Walidaalika waxa weeye dee markay waxaa ka warramayaan, inagu waxaynu xusuusanaynaa maanta inagoo u fadhino rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waayo rasuulku wuxuu yihi markii laysoo celiyey een Qudus tegey, een samo toddobada samo soo maray oo aynu ka warrami doonno, waxaan ku soo noqday iyadoo weli gogashaydii ay kulushahay buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Yacni gogashii aan ka toosay iyadoo sideedii usii kulul ayaan yani markaa maxaad isleedahay gogasha intaad ka kacday iyadoo kuleylkeedii weli dareenkeedii jiro uu ku soo noqday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Baytulmaqdis buu tegey, halkaasi ambiyada oo dhan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, 124,000 oo nebi ayaa nebigu ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala soo diray, sida alimaam Asuyuudi fii kitaabihi Almisbaax uu ku sheego. Wa ficlan 124,000 ee nebi, 315 ay ka mid ahaayeen rusushii lasoo diray ee risaaladda loo soo diray. Adigu ambiyada oo dhan, nasku wuxuu tilmaamayaa ambiyada oo dhan ayuu halkaa ku tukiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa yaqaana qaabka uu ugu tukiyey iyo siday iskugu yimaadeen. Innagu waa inaynu sidaa u rumayno, waxaasoo dhan waa qaybiyaadka iyo cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dabeeto samada koowaad baa la geeyey. Mar allaaliya markii uu halkaa ambiyada ku tukiyey, Markaa Nebiyullaahi Aadam calayhi asalaam ayaa uu kula kulmay iyo arwaaxu shuhadaa, ruuxdii shuhadada oo midigtaa ayaa la tusay. Waxalaali wixii shuhado muslimiintu, dadkii yani wanaagsanaayoo dhani ay lahaayeen, waxalaali wixii shahiid ahaa, waxalaali wixii ruuxdii ashqiyada, dadkii xumaayoo dhan ruuxdoodiina waa la tusay nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo bidixda ayaa laga tusay, iyadoo Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam uu kula kulmay samada koowaad. Samadii labaad rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu soo dhoweeyey, iyadana Yaxya binu Sakariya iyo Ciisa calayhi salaam ayaa uu kula kulmay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Samada saddexaad wuxuu kula kulmay rasuulku calayhi salaatu wasalaam Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, oo isaguna aad iyo aad ugu soo dhoweeyey. Samada afaraad wuxuu kula kulmay Nebiyullaahi Idriis calayhi salaam, oo isagana aada u soo dhoweeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Samada shanaad waxa uu kula kulmay Nebiyullaahi Haaruun bin Cumraan calayhi salaam. Samada lixaad waxa uu kula kulmay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Samada toddobaad waxa uu runtii kula kulmay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik markii toddobada samo uu dhaafay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wa ficlan samooyinkaasi maxay yihiin iyo layerskaasi Ilaahay sheegaya, waxaasoo dhani qaarkoodna maanta bani aadamku waxbuu ka ogaada, qaarna waa cilmi Ilaahay inuu ogyahay oo bani aadamku uu garto marka uu in yar sii joogaba. Bani aadamku waxaa nusuustu ay sheegayso ayaa wax yar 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 ayuu ka ogaada. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ka Ilaahay kaga waramo fii suurati Najm: "Wannajmi idaa hawaa, maa dalla saaxibukum wamaa qawaa, wamaa yantiqu can ilhawa, in huwa ilaa waxyun yuuxa, callamahu shadiidu lquwa, duu miratin fastawaa, wahuwa bilufuqi alaclaa, uma danaa fatadallaa, fakana qaaba qowsayni aw adnaa, faawxaa ilaa cabdihi maa awxaa, maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa, afatumaaruunahu calaa maa yara, walaqad ra'aahu naslatan ukhra cinda sidrati lmuntaha." Marka yani Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka warramay fii suurati Najm meel buu gaadhay rasuulku calayhi salaatu wasalaam Jibriil uu kaga hadhay. Walidaalika halkaasi ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam altixiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu lilaahi, yacni atixiyaadku waa salaantii uu salaamayey, yani waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulku calayhi salaatu wasalaam ee la baray kulankii uu Ilaahay subxaanahu watacaala la sameeyey ayay ahayd atixiyaadka maanta aynu ku atixiyaadsanno intaasoo goor maalintii. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la soo siiyey hadiyaddii ugu qaalisanayd oo ahayd shanta salaadood ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay. Wa ficlan rasuulku calayhi salaatu wasalaam intii uu ma garatay xaggaa joogay aayado badan ayaa la tusay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahayd mar labaad baa rasuulka operation lagu sameeyey. Waanagii ka warramaynay sanadkii 4 jirkiisii in la qalay rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo runtii wax laabtiisa la nadiifiyey. Wa ficlan waa waxyaalaha maanta dhakhtarada waaweyne maanta dunida jira iyo waxaan maanta yani technologyga maanta jira, dee inagu maanta lama yaabayno. Oo maanta waxa weye qofkii isagoo halkaa iska jooga ayaa adigoo gidaarkaa soo fadhiya ayaa qaliinkaagu soconaya oo caadi iskaga fadhiya oo qofka oo caadi u sheekeynaya ayaa runtii laser ma garatay lagu isticmaalaya, oo qalabka qofka laga yaabaa in halkaa laga soo tolo jirhkiisii oo iska caadiya. Laakiin innaga waxa weeye 1400 oo sannadood ka hor ayaa rasuulka isaga oo ilbiriqsiyo ilaa samada la geeyey laga soo celiyey ilbiriqsiyaatay ayaa operationkiisuna ku dhex jiray. Wa ficlan rasuulka calayhi salaatu wasalaam shaqu sad qaliin kalea lagu sameeyey oo runtii lagu sifeynayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidii loo qalay iyo wixii laga qalay, waxaasoo dhan cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ku sugan yihiin. Laakiin sidaasaynu ku rumaynaynaa oo mar labaad baa la qalay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaan maanta gaaladu ay ku faanayso, muslimiintu wax waloo Qur-aanka ku yaalla inaynu baadhno oo cilmigiisa la doondoono ayaa layna faray. In bani aadamku wax uu qaban karaa ay jiraan, wax allaaliya waxaa nusuustu inoo sheegaysa oo ay tahay in lagu dadaalo cilmigeeda la barto ayaa waxaasoo dhani ay tilmaamayaan. Almuhim, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxyaalihii uu arkay waxaa ka mid ahaa Maaliku Naar oo runtii khaasinkeedii ahaa, yacni Maalik oo malagaasi malagga ka wakiilkaa naarta Oo wejigiisu runtii uu aanu mid nin naxa aanu ahayn ayaa la tusay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay ugu talagalay mujrimiinta oo dhan iyo cid walba oo diinta Ilaahay ka fogaatay Ilaahay meel ugu diyaarsaday. Waxaa la tusay rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadka xoolaha agoonta cuna. Walidaalika waxa weeye waa faruuryaha waxay leeyihiin geela oo kale. Walidaalika waxa weeye kolba dhagax intaa leeg ayaa, ma garatay, oo naar ah iyadoo lala hortaagan yahay oo allahuma salli calaa Maxamed dhagaxaasi afka loogu ridayo ayaa la tusay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, walciyaadu billaahi, iyadoo laga digayo xoolaha agoonta in loo dhowaado. Waxaa la tusay rasuulka calayhi salaatu wasalaam akalatu riba, dadka runtii ribada, dulsaarka. Runtii dulsaarku waxa weeye oo waxaan maanta nimankan dunida haysta ay ku shaqeeyaan ee maanta Maraykankii aada ogeyd, yacni billions and trillions, waxaynaan tirin karin waxay ka sheekeeyaan. Mararka qaarkood waxaad soconaysaa waar malaha tirooyinkaasi, yani adeer malaha taasi way sameeyeen baad soconaysaa. Dee waxaynaan, subxaan Allah, yani markay tirinayaan dee yani acdaadda qaarkood, tirooyinka qaarkood, wax yani aad ma yafuqu lxisbaan, bani aadamka caqligiisu wuxuu qaban karo wax ka badan. Wa ficlan dee way wax miyaynu tirin karaynaa waxay ka warramayaan berigii dhaweyta Wall Streetka Maraykanka gudihiisa lacagtay leeyihin way khasaartay, yani 55 trilyan, yani sideed nin oo ka mida kuwa Khaliijka jooga oo keliya, yani lacagta ay sheegayaan oo keliya. Hadda waa sideed nin oo keliya lacagta ka khasaartay. Malaha yani intaas oo kun oo sannadood muslimiinta oo dhan haddii, ma garatay, dunida ku nool dollar dollar loogu qaybiyo, ma garatay, lays yidhaahdo u tiriya, ayay malaha ku filnaan lahayd. Yani waxaa la leeyahay hadda waa sideed nin oo keliya oo, ma garatay, Khaliijka ku nool. Oo ficlan iska daadee dunidii kale waxaasoo dhan waxaa la leeyahay waxa ay ku dumeen waxa ka mida waa ribada weeye. Haddana meel allaaliyo wixii hantida intaa leeg ee ilaa maanta Maraykanku haysto, meel allaaliyo meel ay martay qaylada ka dhacaysa Maraykanka iyo inta shaqaale lagu waayo, waayo wax kale maaha, waa ribada weeye. Ribadu waxa weeye anigoo maalqabeena ama hebeloo maalqabeena ama qof kaloo maalqabeena ayaa dadka kale hantidooda ku dul nool. Waa sidii Carabi ay odhan jirtay, masalan dadka masaakiinta ayaa intay lacagta ka amaahdaan bay lacag bay amaahin jireen, waxay odhan jireen soo shaqee. Marka waa dulsaar ribada waxa loo yaqaan waa interest. Qofka oo aad wax iska saartay adigoo meel iska fadhiya ayuunbaad doonaysaa xoolaha dadka oo dhan intaad system u samaysato inaad tiraahdo adigu inaad faa'iido un gurato. Ribada la sheegaya waa intaa wey. Waayo Islaamku wuxuu yaqaanaa deyn, ama waa baac mushtari xalaala oo labada qof ka dhexeeya, ama waa deyn. Qofka muslimkii markuu kuu yimaado isaga oo baahan, rasuulku wuxuu yidhi laba ajar baad leedahay, midi waa ajarkii walaalka, midna waa ajarkii tooga quminta deynta. Walidaalika waxa la yidhi qofka iminka dunida waxa weeye markaad bangiga tagto, dee nimankaa dunida haysta dee ribada la sheegayo, ha imisaad u baahantay gurigaaga waa caynka, dadku way wada deymaysan yihiin Yurub iyo Maraykan. Waxaa loo shaqeeyaa un nimankaa dunida haysta, waa group yaroo kooban oo Yahuudunbaa dunida oo dhan u shaqaysta. Ninku wuu shaqaynaya, wuu shaqaynaya Maraykan, Yurub iyagoo ku nool, wuxuu ku leeyahay 50 sannadood waxaan ku dadaalaya bal guri yar iyo beer yar inaan runtii samaysto. Lacagta laga sheekeynaya lagu leeyahy mushahaar bay u qaataan iyo waxaas tirama laha. Haddana interestkaa darteed qofku wuxuu shaqaynayaa intaas oo saacadood, haddana waa cadiban yahay, walciyaadu billaah. Waa dadka badankooda, in yari waa inta nool ee dunida oo dhan ku dul nool, laakiin dadka inta u badan ayaynu runtii ka warramayn. Almuhim, ribadaasi kuwaasi waxaa la tusay rasuulka iyaga oo calooshoodu calool weyn oo qofka ag taalla. Walidaalika waxa weye qofkii uu qaadi kari lahay, yani waxa weye qofkii oo calooshii oo masaajidkan oo kale la lekisiiyey oo subxaana Allah, yani qofkii uu la dhaqaaqi kari lahay. Wa haaulaai hum akalatu riba. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa la kuwaasi waa kuwii yani ribada. Waana nidaamkan runtii maanta gaaladu ay ku jabtay, muslimiintuna runtii ay dabagelayaan, laakiin ay tahay inay iska daayaan. Waxaa la tusay rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadkii sinaysanayay. Walidaalika waxa weeye waxaa la tusay qof hilib macaan oo daraya ag yaallo, dhinacanna hilib qurmay oo ag yaallo, oo hilibkii qurmay cunaya ayaa la tusay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Yani waxa weye qofkii xalaashii buu ka baydhaya, dabeete xaaraantii buu doonanaya ayaa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la tusay dumar naasahooda la sulay meel sare Oo naasi ay meel ku xidhayiin oo iyagiina soo laalaada ayaa la tusay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu yihi, maxay yihiin kuwani? Waxaa la yidhi, kuwaasina waa dumarka ilmihii, ma garatay, ilmihii ninkuu lahaa intay ka qaadaan, oo ficlan dhaqan carabi ay lahayd bay ahayd, yacni qof kala siinaya, ama iyadoo gabadhii og in ilmahaasi dee qof kale uu leeyahay qof kala siinaya, kuwaa weeyi kuwa sidaa sameeya ayaa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu. Waana dhaqan runtii dadkii carbeed aada iyo aada ugu badan jiray. Almuhim, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo dhiibay markii uu soo noqonayay shanta salaadood iyagoo 50a. Rasuulku markuu Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam marayo samadiisa ayaa Nebiyullaahi Muuse uu yidhi, maxaa sidaa? Asuu yidhi, waxaan sidaa 50 salaadood oo ummaddaydii lagu soo waajibiyey. Waan odhadoo Ilaahay ku noqo buu yidhi. Sida Ibnulqayim uu tilmaamayo, 50 salaadood, laba salaadood baan reer Bani Israa'iil ugu taag waayo, dib ugu noqo, Ilaahay ha kaa soo fudaydiy. Dabeetna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu noqday. Markaasuu haddana ku soo noqday. Maxaad sidaa? Intaasaan sidaa. Waa arkaa socon maysa ee dib u noqo, orodoo haddana Ilaahay subxaanahu watacaala ku noqo. Adigu rasuulku calayhi salaatu wasalaam Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam siduu u celcelinayay shantaa salaadood buu ka soo reebay. Dabeeto markii dambe uu shantana kala hadlay buu yidhi, Ilaahay baan ka xishoonaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam in runtii shantaasi aan kula noqdo. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam hadiyaddii ugu weyneyd ee runtii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu la yimid waxay ahayd shanta salaadood. Oo ficlan shanta salaadood, salaada runtii dee mar baynu ka hadli doonaa wakhtigeeday leedahay, dee mana aha dee salaadii saxaabada iyo raggii dee raggii rag ahaa, Curwa bin Subayr oo kale, iyo dee salaadeennan maanta marka mid halkan ka hadlo, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa laga yaabaa ilmaha yara ka qayliya halkee inaad tiraa waa artalow yar kaa abusiye markiiba, ama mobileka ama dee dhaqdhaqaaqa yar markiiba aad dareento. Laakiin dee raggii rag ahaa, Curwa bin Subayr salaaduu keenay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, yani Curwa la yidhaahdaa waa lug baa la doonaya in la jaro. Marka dabiibkii baa yidhi, waa ilow ilaba dhakhtarka waa in lugtaa lagu jaro, haddii kale cudurkaas uu fidaya. Diyaar baan u ahay buu yidhi. Markii la jarayey ayuu geed yar u keenay, suu yidhi, geedkaas deelen inta lagu jarayo si aanad u dhaqdhaqaaqin oo aanaan meel kale kuu jarin, de waa inaad moogta. Wuxuu yidhi, waar iska daayo, salaad baan gelayaa sunna ee markaan lugtaan kuu soo fidinaya ee lugta intaad doonto ka gaadhsiin buu yidhi intaan salaada ku jiro. Macaad Allaahi an yaqiiba caqlii min Allaahi laxda. Dee dadkii saalixiinta, yani waxaan Ilaahay ka magan galay in ilbiriqsi qalbigaygu Ilaahay subxaanahu watacaala ka maqnaado. Wa ficlan waxaa la idhaha lugtii buu soo fidiyey, halkii baa lagu jaray. Insha Allahu tacala intaasaynu ku dayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.